Masaakiintii soo qaylisay bogga iyo xabadka ayay rasaas kala dhaceen. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ciidanka Somaliland iyo tillaabada ay ka qaadeen dadkii dhulkooda lagala wareegay si loogu maalgeliyo dagaalka. Xaggee ayay ku dambeeyaan cutubyadii ciidanka ahaa ee la filayay maanta inay gacanta ku dhigaan magaalada Buuhoodle? Ceerigaabo faraha miyaa laga qaaday? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Shacabka Falastiiniyiintana waxaa dhagahooda soo gaartay akhbaartii ugu xumayd ibid, iyadoo weliba lagu wargeliyay inay gacmaha u laabtaan Yuhuudda oo xasuuq ku haysa. Waxaan la wadaagi doonaa dalalka Carabta, wadamada Islaamka, Afrikada qaarkeed iyo Soomaaliya, awoodaha Beijing iyo Moscow iyo go'aanada ay ka qaateen arrintaasi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo wararka ugu dambeeyay dhulka Daanta Galbeed ee holacu uu ka kacayo. Wararka arrintaasi la xiriirana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo toogashadii ka dhacday Hargeysa. Xukuumadda Beijing waxay si degdeg ah ula hadashay dhinacyada dagaalka ku jira. Maantana boqolaal taangi ayaa laga soo saaray kaydka hubka. Laba aag ayayna ku kala jihaysteen, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xukuumadda Tehraanna waxay ku hanjabtay duqeymo dheeraad ah. Waxay bartilmaameysan doontaa meel walba oo ay ku aragto Mareykanka iyo saaxiibadii. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Aanu ku bilowna marka hore shacabka Falastiiniyiinta ee la duqeynayo goobaha barakeysan iyo dhulka muhiimadda iyo taariikhda dheer u leh muslimiinta ayaa waxaa soo gaartay dhagahooda akhbaartii ugu xumayd, waxaana lagu wargeliyey in mirmir loo tuuganayo lana taageerayo xasuuqa lagu hayo haddii aynan gacmaha laaban oo aynan Yuhuudda dhabarka xijin. Waxaana taasi ay noqotay mid aan marnaba laga filin dalalka ay ka soo baxday, iyadoo la ilaalinayo saaxiibtinimada Israel iyo sidoo kale midda xukuumadda Tehraan, waa midda xukuumadda Tel Aviv ay ku leedahay guud ahaan dalalka caalamka, iyo geedi socodka hunguri iyo weliba culayska rogidda dalalka qaarkood ee hogaamiyaashoodu ay xilka iska dhaxlaan iyo kuwa iyagu waqtiga dheer iskaga fadhiya talada. Kuwa aan lahayn istiraatiijiyad caqiido ayaa waxay markaan qaateen go'aanadii ugu adkaa islamarkaana ah kuwo qallafsan oo ay ku taageerayaan xasuuqa ka socda aagga Daanta Galbeed, halkaasoo maantay tobanaan qof lagu waayay islamarkaana qaarkood ay yihiin carruur yaryar, waayeelo iyo sidoo kale dad birmageedha ah. Qaarkood laba laba ayay u kala go-een oo weliba qaarkooda dambe iyo sidoo kale kooda hore gacmahooda iyo lugahooda ayaa dhismayaasha fogfog iyo dhulka meelaha siligu ku xiran yahay ayaa laga soo jiijiidaya iyagoo ku waran. Qaarkood bumbooyinka ayaa gubay waxayna ka dhigeen sida dambaska oo kale. Dabaqyadii dhaadheeraa ayaa la arkaya iyagoo dhulka hoostiisa usii go'aya marka ay ku fadhiisteen bumbooyinka culus. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa markaan aragtida ay muujiyeen dalalka caalamka iyo sidoo kale wadamadii laga filayay falcelinta wanaagsan sida ay u dhaqmeen. Aan ku bilayno xukuumadda Abu Dhabi Imaaraadka Carabta ayaa cambaareeyay isdifaacidda shacabka, waxayna soo jeediyeen in ay hubka dhigaan oo ay joojiyaan dhaqdhaqaaqooda islamarkaana ay isku dhiibaan xukuumadda Tehraan, xukuumadda Tel Aviv ee markaan militarigeedu ay duqeymaha iyo bambooyinka culus ay ku garaacayaan masaajidda, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale dhismayaasha ay ku tuhmayaan in dad shacab ay degan yihiin si geerida loo badiyo. Aaggaasi waxa ay sidoo kale ku wargelisay xukuumadda Abu Dhabi in la taageero wax walba oo ku aadan isdifaacidda xukuumadda Tel Aviv, iyadoo laga hor imaanayo qadiyad walba oo arrintaasi ka baxsan oo u hiilinaysa Falastiiniyiinta iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada marinka Gaza. Dhinaca kale, xukuumadda Dooxa ayaa war ay soo saartay waxay kaga hadashay xaaladda cakiran ee ka jirta dhulka Falastiiniyiinta iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ka soconaya maalintii saddexaad aagga. Waxay sheegtay Dooxo in ay Tel Aviv qaadi doonto wax walba oo mas'uuliyad ah oo ah falalka guracan ee ka socda aaggaasi, mana jirto cid la wadaagi doonta ayay tiri xasuuqa baani ay ka hayso aagga. Dhinaca kale, waxaa iyaguna si naxuus u hadlay Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Ankara iyo sidoo kale Riyaad ayaa sheegay in ay labada dhinac ugu baaqayaan inay joojiyaan xabadda, wadahadal iyo jawi nabadeedna la abuuro. Dalalka Islaamka iyo wadamada Carabta.
Iyo sidoo kale wadamada kale ee reer galbeedkuna ay ka noqdaan dhexdhexaad iyo dhexdhexaadin. Waxayna ahayd taasi akhbaar aan laga filaynin guud ahaanba wadamada, marka la eego sida loogu tijaabinayo bambooyinka culus ee kaydka laga soo saaray shacabkaasi. Waxayna tani ahayd mid aan la filaynin. Masar oo iyada lagu ogaa inay ahayd mid ka mida wadamada taariikhda dheer ee dagaal leh ayaa hadda waxay noqotay gacan ku gambad, waxayna si degdeg ah ay ugu wargelisay dhinacyada Gaza iyo weliba sidoo kale Tel Aviv inay dagaalka joojiyaan oo ay abuuraan jawi nabadgelyo iyo wadahadal, wadaxaajoodna lagu dhameeyo arrintaas, iyo in la furo jidadka gargaarka si dadka dhibaataysan loo caawiyo. Marinka Gaza ayay daris la tahay, balse Masar kuma ay guuleysan in ay ku goodiso xitaa in ay tahay waddan daris la ah oo ay dhibayso arrintaasi. Waxaase Masar ay gacanta reer galbeedka ay gashay wixii ka dambeeyey markii talada dalka uu ka wareegay islamarkaana uu meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Mursi. Jenaraal Cabdifitaax Siisi ayaana noqday nin qoolka uu surka kaga xiran yahay, kaasoo ay gacanta ku wataan reer galbeedku. Waxaana laga jaray wax walba iyo qaab walba oo nolosha dadkiisu ay isku filnaansho ku gaari lahayd. Dalkii taariikhda iyo xadaaradda fog lahaana hadda dadkiisu waxay noqdeen la haystayaal gacanta uun iska hoorsanayo oo aan lahayn halbeeg dhaqaale iyo sidoo kale mid qadiyadeed iyo mid siyaasadeed intaba. Dhinaca kale aanu aadnay aagga colaadaha ee Soomaaliya. Waxaa isu soo taraya markaan qayladhaanta xooggan ee ku aadan abaabulka dagaalka ee ka socda saddex aag oo kala ah dhinaca Qorilugud, Caynabo iyo sidoo kale aagga kale ee dhanka gobolka Sanaag. Dhanka aagga Ceerigaabo, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo la doonayo in lagu taageero habnaanka iyo qorshaha ay xukuumadda Somaliland gacanta ugu sii haynayso magaaladaasi, iyo sidoo kale inaan deegaanada gobolkaasi aynan gacanta u gelin xogaga Harti. Waxaasoo idil hadda waa la iskala soo tegay oo waxaa bilowday guluf iyo sidoo kale hub aruursi culus. Waxaana dhinaca kale aagga kale ee ugu halista badan uu yahay dhanka magaalada Buuhoodle, halkaas oo beesha Habar Jeclo ay iskugu geysay muruq iyo maal wixii ay haysay, iyo sidoo kale mowd iyo maal intaba, iyadoo weliba maal gelinaysa boqolaal ka mid ah dhalinyarada deegaanka iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidanka aaggaasi kusii gurmanaya ayaa lagu xaqiijiyey warbixinteennan inay gaarayaan ilaa 3000 oo askari, waxayna isku kala qaybinayaan aaga kala duwan, halkaas oo ay doonayaan inay duulaamadoodu ay noqdaan kuwo guuleysta ilaa ay ka xaqiijiyaan gacan ku haynta magaalada muhiimka ah ee Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhinaca kalena Caynabo iyo Oog ayaa diiradda saaraya iyaguna gacan ku haynta sidii loo soo gelin lahaa deegaanada ku aadan aagga dhinaca Yeyle iyo sidoo kale Hadhwanaag iyo guud ahaan deegaanada gobolkaasi. Waxaa dhanka kale furinta kale ay tahay Oog oo iyadoo isha ku haysa dhaqdhaqaaq walba iyo ciidan walba oo ka dhaqaaqa dhinaca Guumays. Dagaalkan ayaana u muuqda in la ballaariyey oo jihooyin kala duwan loo yeelay, waana mid istiraatiijiyadiisa iyo ujeedadiisu ay tahay bal in la fidiyo ciidanka islamarkaana laga baaqsado hanaankii isku duubnaanta halka meel ee awoodda la saarayay oo ahayd midii ciidanka Somaliland ay dhowaan ku jabeen, maadaama cududii Harti oo idil la iskugu geeyo Gooja Cadde. Marka ay kala furfurtaan oo dagaallo meelo kala duwan ay ka qarxaan, dooxatooyin ay bilowdaan, xoolaha laga dhaco, waxay ku qasbanaan doonaan in ay dadka reer guuraaga iyo sidoo kale deegaanada kale ay isku dayaan in ay bildifaacaan. Dhambaalka wararka sida dhinaca kale ay u xaqiijinayaan, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya agagaasi. Dhinaca kalena magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa maanta lagu toogtay ruux rayid ah, kaas oo beerka xabad lagala dhacay kadib markii dad shacabihii ay kasoo horjeesteen in guryahooda la boobo laynka booliiska ee magaalada Hargeysa, halkaasoo madaxweyne Muuse uu doonayo inuu xaraasho si uu u helo dhaqaale uu ku maalgeliyo dagaalada, islamarkaana uu kusii wado howlgalka loogu magacdaray Garowe iyo Gowrac ee dhowaan ka qarxayay aagga gobolka Sool. Dhaqdhaqaaqa qorshahan ayaana ah mid loo doonayo in dhaqaalo badan loogu abuuro, maadaama horey xukuumaddu ay u iibinaysay aagga garoonka kubadda cagta iyo sidoo kale guryahan booliiska.
Oo ay fadhiyaan askar iyo weliba dad qaarkood ay ku waxyeeloobeen dagaalada ka socda Somaliland aageeda. Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosan aragtida.